الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxayna socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan kitaabka sheikhu ga hadlayay in wanaaggan la isfaro, xumaantana la iska reebo. Waxaa inoo soo dameeyey dadka madaxda ah ama umarada ah ama madaxweyneyaalka ah, sida wanaaggan loo farayo, xumaantana looga reebayo. Marka waxaa inoo socday qisooyin dadkii salafka ah iyo culimmadii salafka ee qaarkood ay dadkii madaxda ahaa sida ay wanaaggan u fari jireen, xumaantana ay uga reebi jireen oo hadalka ay uga caddayn jireen. Gaar ahaan waxaa noo soo socday Abaa Xaasim, ninkii la oran jiray, raximah Allahu tacaala. Saxaabi buu ahaa, Salama ibnu Dinaar, nin qaaliya buu ahaa. Marka waynu soo marnay towsiyaadkii uu siinayey Sulaymaan ibnu Cabdilmalik raximah Allahu tacaala. Marka waxaynu soo joognay ugu dambeyntii markii uu yidhi, intuu talooyin badan siiyey Sulaymaan Cabdilmalik, intuu wiil u yeeray uu yidhi: 100 diinaar ii keen oo dahab ah. Dabeedna 100kii diinaar markii loo keenay, waatuu yidhi: "Khud haada ya Abaa Xaazim, Abaa Xaasimow, 100kan diinaar oo dahabka ah qaado." Markaynu xisaabinay 300 iyo siyaado kun oo dollar maanta igu dhiganto, waatay inoo soo baxay. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Xaazim: "Laa xaajata lii bih, waxba uma baahni wy, lacagtaad sheegaysid aniga uma baahni. Lii waligayrii fi hada almaali uswa, aniga iyo dadka kaleba muslimiinta aba xoolahaas waa u simanahay. Fain waasayta baynanaa wailaa falaa xaajata lii fiiha, dadkoo dhan haddaad noo sintay oo sidaa aad wax wada siisay, dhib ma lahaateen, taasna haddee suurtagal ma aha. Sidaa daraaddeed anigu gaar ahaan lacagtan kaa qaadanay. Innii akhaafu an yakuuna limaa samicta min kalaami, waxaana ka baqayaa inaad ujro iigu siinaysid waanada aan kuu sheegay darteed, inaad lacagta ii siisid ayaan ka baqaya. Waanaduna haddii iib ma gasho, oo khayrka iyo dacwada iyo diinta xoola in lagu bedeshaa ma banaano. Fa kaana Sulaymaanu ucjiba biAbi Xaazim. Markaas sheikha kitaabka leh ayaa warkaan leh, Sulaymaan Cabdilmalik, khaliifkii muuminiinta, waxaad moodaa inuu ka helay oo lagu yaabgeliyey Abu Xaazim talooyinkii uu siiyey ayuu ka helay oo u bogay. Ucjiba waa la yaabgeliyey wey, macnaha wuu u bogay hadalladii iyo waanadii caddayd oo waxba kala gaban. Faqaala Azuhri, Imaam Zuhri oo meesha fadhiyey. Azuhri waa Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab, waa shiikh ka mid a culimadii taabiciinta. Weliba wuxuu caan ku yahay Zuhri muxadis buu ahaa, muxadisiinta ugu badan oo Bukhaari iyo Muslim axaadiista ay ka wariyaan weeye. Nin wuxuu ahaa qaali ah oo muxadis ah, ee haddana dadka madaxda ah ka agdhow, oo madaxda ka agdhow. Ile dadkii salafka ahaa labay u qaybsanaayeen: qaybna madaxda waa ka carari jireen oo agtooda ma tegi jirin, inay madaxda raadsadaan mooye, lagama yaabo inay aaggooda tagaan, oo arrintaa waxay odhan jireen ma fiicna, oo aad bay u reebi jireen. Qayb ka midana madaxda waa u tegi jireen, waa la xiriiri jireen, laakiin wanaaggana waa fari jireen, xumaantana waa ka reebi jireen, khayrkay kala talin jireen. Marka Ibnu Shihaab wuxuu ka mid ahaa dadkii dadka madaxda ah khayrka kala talin jiray. Marka uu ka agdhowaa Sulaymaan Cabdilmalik meeshuu joogay marka lagu wada hadlayo. Marka Zuhri wuxuu yidhi: "Innahu lajaari mundu 30 sana maa kallamtuhu qatu." Abu Xaazim deriskayguu ahaa buu yidhi muddo 30 sano ah, weligayna lama hadlin oo hadal lama dhex maray. Faqaala Abu Xaazim wuxuu yidhi markaas: "Innaka nasiita Allaha, Ilaahay baad hilmaantay, fa nasiitanii, markaasaad anigana i hilmaantay, oo xaqii derisnimada inaan ka dhexaysay ayaad hilmaantay." Qaala Azuhri wuxuu yidhi markaas: "Atashtumunii, oo may caayaysaa? Hadalkaagu ma aflagaada, may aflagaadaynaysaa? Markaas sidaa leedahay, Ilaahay baad hilmaantay, markaasaad aniga i hilmaantay."
Qaala Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ayaa hadalkii qabsaday oo wuxuu yidhi: bal anta shatamta nafsak, Zuhriyow, adigaa naftaada caayay oo wax ka sheegay. Amaa calimta ana liljaari cala aljaari xaqan, miyaadan ogeyn derisku deriska kale xaq inuu ku leeyahay? Markaan tiri 30 sano ma aanan wada hadlin ee ninkaan shiikha deris baana ahay, dee adaa naftaada caayay. Maxaa yeelay xaqii derisnimada ayaad ka tagtay, ile waad og tahay derisku deriska kale inuu xaq ku leeyahay. Qaala Abu Xaazim, Abu Xaazim ayaa hadalkii qabsaday oo wuxuu yidhi markaas: ina banii Israa'iila lamaa kaanuu cala asawaabi kaanat ilumaraa'u taxtaaju ila alculamaa. Reer Bani Israa'iil intii ay toosnaayeen oo jidka toosanoo sawaabka ay ku sugnaayeen ee dadkoodii macnaha culimmada ah, umaradu iyagaa culimmada u baahan jiray oo umaradu culimmada iyagaa raadsan jiray ee culimmadu umarada ma soo raadsan jiray. Wa kaanat alculamaa'u tafiru bidiiniha minhum, culimmaduna dadkii umarada ahaa diintooday kala carari jireen oo uma imaan jirin. Falamaa ra'aa daalika qawmu min adillati innaas, markay arrintaa arkeen dad dadka kuwooda liita ah, tacallamuu daalika alcilma, cilmigii bay barteen. Dadka kuwooda liita, macnaha dad ka midi, markay arrintaas arkeen umarada iyo sida loola dhaqmayo, waxay barteen cilmigii, diintii bay barteen. Dabadeedna waa atow bihi al umaraa, markaasay umaradii u keeneen. Diintay barteen, umaradii kalama carin dadka madaxda ahaaye, way la soo aadeen, way la ag fadhiisteen. Wajtamaca alqowmu cala almacsiya, markaasaa dadkii umaradii iyo shacabkiiba macsidiibaa markaas Ilaahay in la caasiyo ayaa markaas lagu midoobay oo la isugu tegey. Fasaqatuu, way dhaceen markaas, wantakasuu, wayna dabagadoomeen. Saqatuu macnaha waa fashil, culimmadii waa fashilmeen. Intikaaskuna waxaa weeye qofku markuu xaalad fiicnaa ku sugnaa inuu waxaan fiicnayn inuu u noqdo ayaa la yidhahdaa intakasa, waa dabagadoomid. Culimmadiina markaasay xumaadeen oo meeshii wanaagga iyo khayrka ay ku jireen oo haybadda loo hayay oo laga biqi jiray, hadday umaradii ag fadhiisteen hoos bay u dhaceen wey. Walow kaana culamaau yasuunuuna diinahum wa cilmahum, dadka culimmada ahi hadday diintooda iyo cilmigooda ay ilaashan lahaayeen, lam tazal ilumaraau tahaabuhum, umaradu kama zuusheen inay ka haybaysanayaan oo ay ka baqayaan. Qaala Zuhri, Zuhri baa markaa wuxuu yidhi: kaannaka iyaaya turiidu, Abu Xaazim, waxaad moodaa inaad aniga ii jeedid, wabii tucarid, aniga ayaadna hadalkaaga ii sarbeebaysaa oo qofka aad ku eedeynaysid madaxda inuu ag fadhiyo aniga wey, oo eedaas aad u sarbeebaysid. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim, ee waa tacriirkii sarbeebtii wey. Qaala Abu Xaazim wuxuu yidhi markaas: huwa maa tasmac, adigu si kasta u qaado oo warku sidaad maqashay wey. Halkaa marka waxaan arkaynaa xoogaa marka labada shiikh inay wax dhex mareen, waana hadda bini aadana waa dhici kadhaa. Waxaana la yidhaahdaa oo dadkii salafka ay rag badan oo culimo ah, kalaamu laqraani yutwa walaa yurwa. Culimadu hadday meel wada joogaan oo maxaa ay aqoon wada leeyihiin, kolley wuxuunbaa dhex mari karaa. Wixii dhex mara marka waa la hayaa, laakiin lama wariyo oo hebel baasaa iyo hebel baasaa yiri lama yidhaah. Zuhri nin qaaliyuu ahaa raximahu llahu tacaala oo taabici ah oo axaadiis fara badan nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, oo xataa Abu Xaazim laftigiisa ayuu ka wariyey axaadiista qaarkood oo maxaan ku idhahdaay uu ka wariyey. Marka nin aada u culus buu ahaa. Marka meesha hadda lagu eedeeyey inuu Sulaymaan Cabdilmalik ag joogi jiray, yaan loo qaadan inuu hungurigu ag joogay. Wuxuu ag joogay sidii culimadii salafku dadka madaxda ay ugu tegi jireen oo ahaa inay u naseexeeyaan, wanaaggana faraan, xumaanta inay ka reebaan. Maxaa yeele qofka madaxda haddii la saxo mujtamacoo dhan baa hagaagaya. Qofka madaxda haddii la saxo, dad waxayna ahaayeen dadkii madaxda ahaa, waad arkaysaayo Sulaymaan ibn Cabdilmalik raximah llahu tacaala dadku wuxuu ahaa aada looga sheegto ayuu ka mid ahaa. Haddana waad aragtaa siduu usoo dhaweynayo culimada, warkooda u dhegaysanayo. Waad aragtaa dad waxay ahaayeen waanada culimadu dhegahooda ay u furan tahay oo wax ka maqli jiray.
Waa kaa dadka maanta aada bay uga duwanaayeen, aada moodid in ay iyagu arrintooda inay u xiran tahay. Tan kale, waagaa hadda ma jirin dad gaalo ah ama waddamo shisheeye oo umarada muslimiintu ay ka amar qaadan jireen oo ama dhaqaalay uga baahnaayeen ama ay talo uga baahnaayeen, xor bay ahaa. Hadda dhibaatada waxaa jidhaa waxaa weeye dadka muslimiinta madaxdooda xor maba aha. Weliga haddaa wuxuu sheegayso gaalkiiba xagga u fadhiya oo ka baqaya oo wax isku ogyihiin, marka waxba geli maayaanba. Ilaahay soo hanuuniye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yahay waxaa kaloo la wariyey ana acraabiyan dakhala calaa Sulaymaan Cabdilmalik, nin acraabi ah ayaa oo reer baadiye ah ayaa usoo galay Sulaymaan Cabdilmalik. Waad aragtaa qofka reer baadiyaha si usoo socdo ayuu qofka madaxda u gelay. Sulaymaan Cabdilmalik markaas dowladdii adduunka ugu xooga badnayd oo ugu waddanka weyneed ayuu madax ka yahay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, innii mukallimuka bikalaamin faxtamilhu wain karihta. Wuxuu yidhi: amiirkii muminiintow, hadal baan kugula hadlayaa buu yidhi, u dulqaaday wain karihta, xataa haddaad nacdid warkayga aad kahatid oo aad nicaysatid, ii dulqaaday buu yidhi, wax yar hadal baan ku leeyahay. Fa ina waraahu maa tuxibu in qabilta, maxaa yeelay hadalkayga waxa ka dambeeya waxaad jeceshahay adiga kuu danweeyo, haddaad aqbashid waa wax adiga kuu dana oo aad jeceshahay. Qaala wuxuu yidhi amiirkii: qul, dheh buu yidhi hadalkaa, hadal buu. Qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii muminiintow, inahu qad iktanafaka rijaalun ibtaacuu dunyaaka bidiini. Iktinaafku waxa way qofka dadka dhinacyada kaga jira, waxa dhinacyada kaaga jira oo kula shaqaynayo, kula jooga oo hoosta kaaga jira. Wuxuu yidhi waa rag diintoodii waxay ku iibsadeen, ibtaacu dunyaaka bidiini, diintoodiiba waxay ku iibsadeen adiga adduunyada, adiga kursigaaga iyo madaxtinimada darteed ayay diintoodii uga tageen, inay adiga ku raaligeliyeen oo xumaantaad samaynaysid ay kugu raaligeliyeen oo wanaag aysan kaa reebin. Waka ee wanaag waxaan leeyahay aysan ku farin, xumaanna aysan kaa reebin. Ragga kula jooga raggaa weeye. Fa inahu qad iktanafaka rijaalu ibtaacu dunyaaka bidiini, adduunyadaadi bay diintooda ku iibsadeen. Waridaaka bisukdi rabbihim, adigu inaad raalli noqotid dee waxay dhaafsadeen in Ilaahay u caroodo oo adiga raalli ahaanshaha garaadinaya, markaas waxay samaynayaan wax Ilaahay ugu caroonayo. Khaafuuka fillaahi, adiga ayay kaa baqeen, macnaha meesha inay Ilaahay ka baqaan adigay kaa baqeen, markaasay Ilaahay caasiyeen. Walam yukhaafuuhu fiika, Ilaahayna kagama biqin adiga dartaa, laakiin adiga dartaa ayay macnaha meeshii la rabay inay Ilaahay kaaga baqaan adigay kaa baqeen oo Ilaahay kama baqin. Ta kalena waa cagsigee, khaafuuka fillaahi, adigay kaa baqeen, fillaahi Ilaahay diintiisa macnaha darteed, Ilaahay kama baqine adigay kaa baqeen. Meeshii walam yukhaafuuhu fiika tana waa cagsigii, meeshii la rabay inay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay kama baqine adigay kaa baqan kaliya. Kharabuu alaakhira, aakhiradoodii bay kharribeen. Wa camaruu addunyaa, adduunyadoodiina waa camireen. Fahum xarbun lilaakhira, aakhiro ayay col leeyihiin oo dagaal kula jiraan. Silmun lidunyaa, adduunyadana heshiis bay leeyihiin. Wuxuu yidhi fahum xarbun lilaakhira, aakhiro iyagu col bay u yihiin, silmun lidunyaa, adduunyadana heshiis bay leeyihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi falaa ta'manhum, ha ku aaminin, calaa maa itamanaka Allaahu calayhi, wixii Ilaahay kugu aaminay oo dadkaad u haysid kuwa ha ku aaminin. Fa innahum lam ya'luu alamaanata diyaca, maxaa yeele amaanada uga aaba yeelimayaan inay dayacaan. Walummata khasfan, ummadana dhulka in lala gooyo ma kala jecel la hagaajiyo. Wa anta mas-uul cama ishtaraxuu, wixii ay kasbadaan oo adiga dartaa ay ku sameeyaan dembiga adaa mas-uul ka ah. Walaysu mas-uuliina cama ishtaraxta, laakiin wixii adigu aad samaysay aad kasbatida dembi ah iyagu mas-uulkama ah. Falaa tuslix dunyaahum bifasaadi aakhiratik, adduunyadooda ha u islaaxin oo ha u hagaajin si aakhiradaadu ay u fasaado. Macnaha iyagaad wax siinaysaa, wax siinaysaa si ay baatilka aad ku jirid, dembiga aad ku jirid ay kugu raaligeliyaan. Waka ile dadka madaxda ahi, dadka wax ah oo ama codkooda ay ka baqayaan, culimada dadka aftahanada ah inta u yeeraan bay lacag siiyaan, waxay yidhahdaan afkaaga xiro. Waka ama cid kale mucaarad ku yihiin bay leeyihiin, haye ciddaas kale wax ka sheeg. Sida hadda inta badan aynu aragno dadka hadda social media aada ugu jira Oo dadka ugu dhaqan xun oo ugu been badan madaxda waad ogtihiinoo way u kala qaybsan yihiin, qolaba qolay ku xiran tahay. Marka wuxuu yidhi: falaa tusxi dunyaahum bifasaadi aakhiratik, adduunyadooda ha u hagaajin oo ha ku dhaqaalayn si adiga aakhiradaada ay u fasaadiyaan. Fa ina acdama annaasi qabnan baayicun aakhiratahu bidunya kayri. Dadka waxaa ugu liita xagga macnaha qabnigu dee waa qofku inuu wax iibsado isagoo wax khasaara ah gadanayo. Dhaqridda qofka in la dhaqro, dadka waxaa ugu dhaqrid badan buu yidhi qof aakhiradiisii ku gatay bidunyaa kayri, qof kale adduunkiisa hagaaji ayuu wuxuu dhaafsaday aakhiradiisa. Qof kale waa dadka madaxda macnaha baatilka iyo xumaanta u saxa oo raalli uga noqda oo kula shaqeeya, ama culimo hadalkiisan ahaa, sida maanta in badan aynu arkayno. Dadkaasaa ugu liita, diintiisi wuxuu ku fasaadinaya oo ku dhaqraya qof kale adduunyadiisa inuu hagaajiyo. Wabillahi tawfiiq.